Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa warbixin lagaga dhageystay guddida dhaqaalaha. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Dirir, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka caymiska oo maalmihii ugu dambeeyey hor yaallay golaha, waxaana uu soo jeediyey in la ansixiyo xeerkaasi. Intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigani shir gudoominayey ayaa waxa uu guddi ku kabay guddidaasi oo kasoo tala bixin doonta xeerkan caymiska, isagoo sidoo kalena sheegay in xubno dheeraada lagu kordhiyey guddidii loo magacaabay shaqaaqada hawdka gobolka Togdheer. Ugu horreynba Xildhibaan Axmed Dirir oo faahfaahin ka bixinaya arrimaha dhaqaalaha iyo weliba xeerka caymiska waxa uu yidhi:
Yimi oo ay ku jirto socoto wasaaradda awqaafta, waxay noo xaqiijiyeen inuu xeerkani waafaqsan yahay shareecada, mar hadduu yahay mid lagu shuraako lagu yahay ama waraab lagu yahay, wixii dhibaatee dhaca nafta ku dhaceen amase hantida ha ku dhaceen, ee aanu ahayn kan caymiskan caalamiga ah ee waxaad bixiso ama wax ku gaadheen ama ay gaadhine ee la qaadan laska qaadanayo. Tanse baaqi baa ku soo noqonaya sanadku markuu dhammaado. Wixii Ilaahay ka soo baxa ama uu jideeyo wuu dhammaystirayo, muran ma laha. Bini aadanse waxay qabtaan qabyo lagama waayo. Taasay tahay xeerka markaanu eegnay waxaa noogala muuqatay inuu badbadan yahay. Haddii xeerkuna wuxuu u baahan yahay, wuu inagu cusub yahay, in tijaabo la geliyo dee lagu shaqeeyo. Haddii markaas dhaliila ka soo baxaan, dhaliila qur-aan maahee, waa la soo celin doonaayo wax ka bedel iyo kaabis baa lagu samayn doonaa. Waxaan soo jeedin lahaas markuu xeerku muhiimaddaas leeyahay oo weliba ay jirto shirkadihii maalgashigu su-aalahay weydiiyaan dowladdeenna marka ugu horse yimaadaan waa laba: ma leedihiin xeer maalgashi si ay ogaadaan lacagtooda ay la bixi karaan, iyo ma leedihiin caymis oo waxa iyaguba badbaadaya? Tii maalgashigu way leedahay, laakiin tii caymisku waa tin hortaada. Caymiska marka laga hadlayo ma kuma koobna gaadiidka, waxaa ku jira caafimaadka, oo waxaa laga yaaba $20 bishii bixisaa adiga faamigaagaba in lagu daweeyo, haddii loo baahdana in dibadda lagu qaado. Dad badan oo inaga mid ah waxay u jiifaan, way bixi kari waay, dibadda keeni waay, halkan waa lagu daweyn kari waay. Hadday caymis ku jiri lahaayeen dee taas way dhacdeen. Aan waxaan soo jeedin lahay xeerka oo muhiimaddaas leh awgeed in sidaa uu yahay lagu sii daayo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan ku codsanaynaa xildhibaanada inay gacantoo taagaan naguna ixtiraamaan juhudkii badnaa ee aanu gelinay.
Intaasi kadib guddoomiye Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in uu guddi u saaray xeerka caymiska, kuwaas oo sheegay inay kasoo tala bixin doonaan islamarkaasina ay kaabi doonaan guddidii hore.
Halkuu joogaa guddoomiyahoodii oo isna danuu yeeshay Muuse Bixi isagu. Guddida waxaynu ku daraynaa saddex awalba u baahnaayeen. Waayahay, waxaynu ku daray Axmed Jirde kow, Cali Xuseen ku daray, Daahir Cali Jaamac. Saddexduba ma joogaan? Saddexdaasaynu ku xoojinay. Beelihii cidhifyada markoodaba ka maqan maxaanu joogno? Saddexdaasaynu ku daraynaa. Ku duceeye waa inoo berito iyo shirka wasiirka shirkiga loo duceeye.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.